Eedaysane maxkamadda dhexdeeda ku dilay garsoorihii xukumi lahaa, taas oo haweeney ahayd. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Walmara ee gobolka Shawa ee Itoobiya. Sida ay sheegtay maxkamadda sare ee Oromadu, dhacdadu waxay dhacday Khamiistii 4-tii Juun, iyadoo garsooraha la dilay ay maamuleysay dacwad qoys oo u dhaxaysa eedaysane iyo xaaskiisa. Agaasimaha isgaadhsiinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Oromada ayaa sheegay inay maxkamadda hore u go'aamisay furiinka labada dhinac, kadibna ay socotay dacwad kale oo ku saabsan qaybsiga hantida. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilli garsooruhu uu akhrinayay go'aanka ugu dambeeya ee dacwadda, ninku uu si lama filaan ah u fuliyey weerarka dilka ah gudaha maxkamadda. Agaasimaha isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa isna BBC da u sheegay in la xidhay, baadhitaanadiina ay ku socdaan eedeysanaha dilay garsooraha maxkamadda oo ahayd gabadha qaadaysay garta xilli ay ku sugnaa maxkamadda degmada Walmara ee gobolkaasi Shawa. Ninkan ayaa waxaa dacweyse ka ahayd xaaskiisa, iyadoo uu kula dhexeeyey khilaaf xooggan. Kadib markii maxkamaddu ay go'aamisay furiinka labada dhinac, waxaa dib loo bilaabay dacwad kale oo ku saabsan qaybsiga hantida iyo sida ay u qaybsanayaan xoolihii ay wada lahaayeen. Arrinkan ayaa noqday mid la yaab leh, islamarkaana ay dunidoo dhani ka wada hadlaysay. Nin eedaysana ah, islamarkaana maxkamad taagan oo xukunkii sugaya, oo isku dayaba inuu galo dembi kale oo uu khaarijiyo gabadhii garsoorka ahayd ee arrinkaasi ku jirtay.